Noo qadiray in halkaan aan soo gaarno caasimadda gobolka Sanaag ee Buran. Muhiimadda laakiin halkan u nimid waxay tahay laba qodob. Kow, in la xoojiyo xiriirka dadka daneeya cadaaladda, ha noqdaan markii daneeyaasha laga hadla waxaa ka mid ah laamaha garsoorka, laamaha cadaaladda oo boolisku uu ku jiro, iyo wasaaradaha dowladda sida wasaaradda haweenka kale, iyo dhammaan iyo cid kastoo danaynaysa in cadaalad kor loo qaado si loo xoojin lahaa ayuu horta barnaamijkeenu kow ahaa. Qodob kalaad wuxuu yahay in la dabaqo si loo xoojin lahaa loona socon lahaa ku dhaqanka iyo dabaqaadda xeerarka ay dowladdu soo saarto oo labada golo mara. Sanadka kuwaa la ansixiyey hadda xeer kufsi waxaa la ansixiyey 2016-kii, labada goloo maray la dagaalan kufsiga. Xeerkaasi waa arki doontaan annaga xeerkaasoo lasoo soo saaro shariicada islaamka ayuu beys u yahay. La dagaalan kufsiga waxaa beys u ah aayad qur'aan oo Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo jira in la weydiiyo xataa booliska la yidhahdo maxaa caqabad idinka haysata kees kufsiga. Waa la socotaan, caqabado badan baa ka jira. Xeer kufsigu wax kasta uu ka hadlayaa. Qodobka toddobaatanaad wuxuu ka hadlayaa caddaymaha loo baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan bal caqabadaha iyo inaan waxa idinka haysta inaan ogaano si aan u gudbino.
Shirkeenna maanta wuxuu daaran yahay inaan maalinta maanta aan ka hadalno xeerka kufsiga iyo xeerka da'yarta. Wasaaradda cadaaladda sideedaba waxay ka shaqeysaa arrimaha cadaaladda, sida waxay soo saartaa xeerar badan. Marka si dadkii ay dhaqangalkiisa u dhaqangalo xeerka ayaa waxaan rabnaa inaa dadku ay fahmaan oo dadkii la baro oo meel walba la gaarsiiyo, hay'adihii cadaaladda sharci, hay'adaha cadaaladdana inay fuliyaan xeerka. Marka waxaa muhiimaddeenu tahay inaan xeerkaas baahida keentay inuu dhaqan galo oo maxkamadihii, booliskii, laamaha baarista dhammaan in lagu shaqeeyo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda daryeelka, mas-uuliyiinta garsoorka oo isku duuban, oday dhaqameedka ama qeybta xalinta khilaafaadka, wasaaradda haweenka, asluubta, booliska iyo CID da oo isku sii duuban, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina ee aad barnaamijkana soo ajiibteen, idinkoo waqtiyo badan iyo howlo badan aan ogahay dadkii magaalada kala hagayay inaad tihiin. Muhiimadda waxa weeye waa idinka mahad celinaa mar labaad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo wasaaradda haweenka afkeed ku hadlayo suduuhi ah inaan maanta halkan kula qaadano ay noogu yimaadaan wasaaradda cadaaladda. Waxaan soo dhaweynaynaa mar kasta in laga wada hadlo arrimaha ku saabsan jinsiga oo xaquuqdii aynu lahayn oo inagoo diinteenna ku salaynayna inaynu ka hadalno dadkeena tacadiga ku imanaya, beri ku imanaya iyo kii maanta ku yimi, si aynu xalili lahayn. Dadkii ugu muhiimsanaa oo caqliga saaxiibka u ahaa oo culimmadii u badan oo mas-uuliyiintiina inay halka isugu yimaadaan oo aanu miitinkan isugu nimaadno inagoo ka arrinsanayna sidii aynu uga hortegi lahayn wax kasta oo dhibaya bulshadeenna, haweenkeenna iyo arrimihii tacadi kuwaas si aynu uga badbaadin lahayn.
Dee dabcan kulankani waxa uu ku saabsan yahay dowladdu waxay soo saartaa shuruuc. Shuruucdana waxaa la rabaa mar haddii lasoo saaray, waxaa loo soo saaray dadka iyo dalka in uu fulo oo dhaqan galo, oo sharciga marka la jebiyo in maxkamadihii lagu dabaqo, booliskii dabaqo, xeer ilaalintii dabaqdo. Malaha cabasho ah ayaa jirta in sharciyo la soo saaray ay sidii la rabay aan loo dabaqaynin. Runtii annagu waxaanu ka nahay qaybta garsoorka. Waxaan isleeyahay waxbaa ka jira in shuruucda aada loo soo saaro, laakiin haddana in la dabaqo ay yaraato.